Leeyahay dalka hala
Ma ka baxday?
Ku celi intaas, ku celi. Ku ayaa lacnatullahi calayk yaa ku
Waxaan leeyahay intii dhulkayga
Dabcasaro, Dabcasaro, gabadha
yaa Ethiopia.
Warda gabadhaa ka waalinayso.
Midka dhaaf ku maqan iyo kan dhulka hooyo joogow, dhawaqayga maqal, waa dhiilo gobonime. Dhulkii shalay maqnaa iyo NFD la soo dhaaf, waa baddii dhumucda weyne halkuu dhidarku jooge. Ninka nimaan ka dhidhiyin dhab haddaad u daaficin, nimaan u dhalan iyo dhasha kuukuyada dheefsan doonta ayaa Kismaayo Soomaali weyn bay ka dhaxaysaa. Soomaali bay 150 qabiila Kismaayo degto. Anigagaas idinla hadlaya ku dhashay, aniga xaafadda Fiaf Madow ku dhashay. Nobody Kismaayo iga xiga ma jirto. Kenyaatana kama heybsanayo, kama heybsanayo. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyana jawaab cad waa inay ka bixisaa maanta ciidamada xaqdarrada lagu xasuuqay. Kenya down baan leenahay. Kenya waddankeena naga baxa si jeeda awowgeedii ugaalada cuni jirta hawasteen.
Ha ka hadasho dowladda Soomaaliya haddaysan khaniisad ahayn. Ha ka hadasho dowladda Soomaaliya haddaysan khaniisad ahayn.
Laa ilaaha.
Kenyaatiga
Laa ilaaha.
Waan ka hadlay ii sheegay dowladda Soomaaliya.
Kukuya leedahay.
Dowladda Soomaaliya anaa waa ka hadlay, ii sheegay.
Way daalayaan nimankan dadkan isoo raacay way daalayaan maahane Soomaaliya.
Dee walaal soo dhig. Mikrofoonka.
Runtaan nina tusaa runta. Waa arkaysa runta Kenyaati
Hadalka dhiga dee.
Warda dumarka ayaa inoo keenay Dabcasarow.
Waa xaqiiqsanaysa runta, waa dhadhaminaysiin Soomaaliya aad aqoonis u leedahay.
Nina suga dumarka aaminsinine xaq u hadla, Xasanna ha laga hadlo maxaa haye gabadha waxay ka
Xaq maaragtay waa dhadhaminaysiin.
Walaal aamus.
Wallaahi waa dhadhaminaysiin anaan idhahay.
Waxay Xasan khalad badan u sameeyey ka hadal.
Kenyaati Kenyaati dadka cagaha u dhaqo lugaha waa la yaqaanaa mafahamtay, laakiin xaqiiqada Soomaaliya runta
Allaha
Wallahi ka heebeysanan Soomaaliya Ethiopiana ka
Warda waa maxay shiishtarkan Dabcasar? Dabcasar meesha maxay ahayd dee? Shiishta baa ka dhigtay.
meesha maxay tahay? Runta maa diiday, runta maa diiday, waryaa.
Dee hadalkaasa siino.
Lama caayo kuwan yaa loo dhaartay.
Walaa hadalkaasa siino, hadalkaasa siino. De waa maxay?
Kenya maaragtay dadka u daba dhaqaayo waa la yaqaanaa, dadka Ethiopia u daba dhaqaayo waa la yaqaanaa, Soomaaliya
War ninka caawa Turkiga intuu jooga hotel maaragtay kula jira waa ninka jooga Xamare. Annaga ha noo sheegin waxaase.
Waa ka baxaya, waa ku soo noqonaya, waa ka bax.
Door baa tihiin walaal, dhegeysta. Waxaan maaragtay waxaad idinku fahmi kartaan maaha. Waxaanad ka sheekaynaysaan nin baa sidan yidhi iyo kanaa baalkii horta.
Waraaha fiiri, runta waxaa dhiso naagaha dhiso calanka hadee.
Dabcasaro balogare naaga calanka Kenya kufaanay iyo calanka Ethiopia balogare.
Balogare wallahi.
Dabcasaroo meeshii eega waa isku dhex yaacday dee.
Dabcasaro meesha adaa waalay dadka deji.
Mar ha hadla dheh, qof walba muud gal dheh, wax yar markuu qaato please, yaana la isku dhex yaacin midooda kale.
Ku yaalo wixii calanka Kenya watow iyo calanka Ethiopia watow, nacala sinjiyadiin iyo sawriciida ku yaalo bomboo dhashay. Dhulkana waxaad ka tihiin dhaxal kuma lihdin. Ninkii calanka Kenya soo qorow, nacala adiga hooyada iyo sinjiyadaada tobnaadba ku taalo.
Hadda jooja adiga.
Waa wadayna wixii calanka Kenya soo saaro. Ilaahay waxaan kuu baryay in kansar alla kugu rido qofkii calanka Kenya halkaa soo saara maanta, annagoo ciidamada iyo caawa meyti ay yiri dhulka yaalyaalaan.
Walaal ciidamada dayaa kaa laayay soo iyaga meesha mayna imanin meel ayna ka bixi karin oy og yihiin somayna imanin. Yaa laayay ciidamada?
Waa u dhashay
Ciidamada Soomaaliyeed maaha, aan isla garano.
Ah oo Soomaaliyeed.
Askari.
Hal askari oo Soomaaliyeed oo la dilay.
Soomaali galbeed la gumaysto, kuwa NFD waxaa loo yaqaanaa ciidamada deegaanka. Ayaga kuwaasaa laayay. Waa saan idiin sheegay ciidamada deegaanka Kenya.
Taangi anaa kuu soo diray video Kenya taangiyada maanta dagaal ku jireen.
Oo Kenya 10 cishay iyaguna meesha arkayeen, maxay maaragtay u aadi weeyeen? Sababa weyn weeyeen.
Kenyana tuugo tuugo dhashay, tuugo tuugo dhashay Kenya way eegaysaa taas.
Wallaahi billahi tallahi.
Weligeed bay isla meeraysataa markii suuqa markii dagaal
Lama hadli kara dee eega Dabcasaro.
Labada oraha la kala yareeyo marka hore in qabqabqabqabqab la yidhaahdo.
Dabcasaro ma iska degnaa dee, lama hadli karaya.
Marka hore Dabcasarow in maaragtay qabqabqab la yidhaahdo oo dagaalka ciidamo lasoo daabulo iyo marka dambe in la calaacalo la yidhaahdo Kenyaan baa in lug qabtay iyo Etoobiyaan baa yimiday. Horta ninka Etoobiyaan maanta hoos fadhiya waa Xasan, waa ninka Xamar fadhiya. Ninka Etoobiyaan oo dhulkii ku haysta oo weji aan ka lahayn oo ciidamo kusoo daabulaya intuu hoos fadhiistay labada gacmood iyo lugahaba haysta waa isaga. Kenya ninka u tegey ee gurigooda ugu tegey ee warqadda kasoo saxeena waa isaga. Ilaa hadda waxaan dhowraynaa Soomaalinimada, ilaa hadda waxaan dhowraynaa waa Soomaalinimada. Askari Soomaaliyeed oo meeshaa lagu dilayna ma jiro. Askari qabiil ahaa oo duulaan qabiil u socday waa la dilay, laakiin askari Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed xidhan oo la dilay ma jirto.
Sidaa wey.
Laakiin askari sharci darro ku socday oo jabhadaha oo uunraacaha oo nin watay ayaa keenay Harmacad.
Ciidamada
Waxaas urur Soomaali ahayn aad ka sheekeynaysa.
Hadday Harmacad shalay hadday qabiil ahaayeen oo Daarood ay ahaayeen oo Farmaajo ay Daarood u ahaayeen shalay oo lalahaa Harmacad waa Daarood, ayaan waxba la calaacalin.
Nin walbaa tiisa ha haysto, ninba ninkuu ka xiniga dheeriya mataqaana ka tallaabsado.
Waa Soomaali.
Horta Ii kaadi wax yar.
Kenyatiguna waa gaalo, waa kufaar, waa kristaan. Maxaa ku daba dhigay Kenyaatiga? Iska difaacna naga horbay.
Biya intaba Xasan baa u danaynhayo oo Xamar ku haysto oo jaadadka u fasaxo oo ganacsiyada siiyo oo lacagaha ku urursado oo daba socda horta.
Taa run baad ku sheegtay, inaad adeerow, taa run baad ku sheegtay, run baad ku sheegtay taas.
Ii kaadi.
Gaalka dil gartiisa xaara loo geeyey, Kenyaatigana wata, taa run baad ku sheegtay.
Hadalka Ii kaadi aan hadle. Horta Xasan baa wato oo xataa jaadkii iyo daroogadii lacagtii adkaydee dalka ku bedelanaya. Askartan aad leedahay askar Soomaali ahaa la laayay, hal askari oo Soomaali ah lama laynine. Ciidan dareyskii ciidanka loo soo geliyeen, qabiil ciidankii dareyska loo soo geliyey baa meesha joogay. Dagaal la bilaabay dee gacmahana lala laaban maayo.
Ina adeerow.
Tan kale.
Ina adeerow, ina adeerow, Ilaahay ka baq.
Hortaan ka bax hadalka.
War Soomaaliya ninka xukuma madaxweynaha qabiil kastuu yahay waa madaxweyne Soomaaliyeed. War askariga Soomaaliyeed qabiil kasta uu yahay waa askari Soomaaliyeed, nambar leh, calaamadii leh. Ilmaadayaalow, Daaroodow, ilmaadayaalow, khaladkiina qirta. Xasan aan canaanano oo ku canaanano: war Xasanow, war waddaha naga saxiixi. War Xasanow, goof iyo guri iyo balaayaad ku mashquul iska daa. War Xasanow, ummadda midee. War Xasanow, eexda iska daa. War Xasanow, cadaalad samee. War Xasanow, si madaxweyne u dhaqan aan canaanano. Laakiin waa Hawiye ciidanku, madaxweynuhu waa Hawiye oo waxaa waa ceeb. Hadduu Hawiye yahay, kursiga ugu sarreeya idinku idin siiya haddaad iimaan leedihiin. Taliyaha ciidamada lugta waa idinka, saraakiisha dhan waa idinka, jeneraallada waa idinka, safaaradaha Imaaraad iyo meel walba waa ogaadeen. War iimaan Allah uu buuxshee, nink weligiin idinkoo noqon hoggaan qaban buu idin hoggaan idinka dhiga. Waad ku xaateen.
Ma ku weydiiyaa?
Ku dhusteen.
Dabcasarow, Dabcasarow.
Wiilashii Ciidanka xoogga dalka tirahdeen Daarood baan oo layseen.
Dabcasarow.
Come on, abaal ma liidin, abaal ma liidin.
Inaad rab hal su'aal iga jawaab horta. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe shalay waxay miyay kula qumanta? War su-aasha iga jawaab.
Madow doos Axmed Madow 16 sano Goobweyn uu Kismaayo joogo, Goobweyn xataa waa gaari. Maxaa ugu doodaysaan 16 sano Kismaayo muxuu ka qabtay? Waxaan ku wada Buula Xaaji way maqantay, Bu'aal way maqantay. Axmed Madow muxuu qabtay? Qabiilaa ku difaacaysa Axmed.
Haye, muxuu qabtay? Muxuu qabtay Xasan? Waa yahay, bal noo sheeg adigu.
Xasan waana Xasan Shabeellada dhan uu soo xoreeyey. Uu af la dagaalamay. Adi maxaa xoreysay? Goobweyn xataa gacantaada kuma jirta adiga.
Ii kaadi, intuu nool yahay.
Laa ilaaha.
Yaa Luglow baa maqan, Luglow baa maqan, Luglow oo Goobeyn gadaasheedaa maqan. Kenyaati oo
Ninkan wuu iska joogiye.
Kenyaati Kismaayo kuu joogo ma
Adi ra'iisul wasaare ma tihid, dowladda adi ma ku jirtid, macnaha adi banaankaa ka tahay miya?
Dabcasan madaxa noo geliyey.
Adi ra'iisul wasaare ma tihid miya?
Adeer, labiyo toban sanaad joogaysaa, intuu nool yahay buu iska joogi meeshe. Wax kalena ka wada hadal.
Soo doorasho kuma iman. Soo doorasho kuma iman, ba horta weydii.
Ma waxba kuma imaan, wuu iska yimid.
Doorashadii ugu imaan
Ma sugsug adigu, ma iyada weydiinaya. Doorasho soo kuma iman Axmed?
Kuma imaana doorasho.
Ku yimid.
Xoog buu ku imaaday Kismaayo, saas ku caanash Axmed waa la ogyahay taas.
Haddaba dhegeysta, waxba yeynaa maanta yeynaa murmin eh.
Taa buu ku joogi
Ninkan tuu hadda ku joogo weligii ku joogaya.
Hadda taas Hadda taas waxay
Ismaaciil isagaa iskale. Ciddi ka qaadi karta, bal ciddi ka qaadi karta xininyale ha timaado.
Taa buu ku joogi.
Taas hadday ay dhacdo soo maahan. Hadda waxaan arkaynaa dowladda jawaabta ka bixisa arkaynaa.
Jawaabta dowladda laga shakiilaa garan lahay anigu.
Ha.
Dowladda miyay ahayn taanada un?
Maya. Dowladda tiina.
Dowladda Soomaaliyeed un soo maa?
Jubbaland oo Ilaahay ka cabso, Axmed Madoobena dan uma hayo dalkan, Xasanna warkiis badaayay. Ilaahay ka cabso.
16 sano uu joogaa waddanka.
Axmed Madoobe ayaa doroortay dhowr qofa, waxaa dooratay tuugo la ahe. Ilaahay ka cabsado, wadanka inta mudaharaad gelisaan gebi ahaan Raas Casar ilaa Raas Kaambooni, labadan iyo wixii lamid iyo duqyaasha dhan tuuro, oo haddaa dhalinyaro tihiin dhalinyaro keensada, odayaashaana madaxa ka wada jara gebigooda.
Walaal, annagu waan ku qanacsannahay.
Gaara war anaa waryaa anugu Axmed Madoobe anuu adeerkay yahay, mana doorano, tuugadaa doorata, beentaa sheegin. Annagoo adeerkeeya qaxooti iyo rafaad iyo baaba iyo ilmihiiyo Dal iyo dibadda darooga ku haysta nin labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, tuugaana doorato, cid kalena ma doorato. Markaas Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Duq haddaad tahayna Liisyada duqaa lagu dara duqyada, insha Allah.
Daroogada kuwa isticmaala.
Insha Allah.
Daroogada walaal kuwa isticmaala.
Nin walba 60 gaaray lama dooran dooro, waa la biraynaa.
Daroogada walaal kuwa
Adigu 60-ka haddaa ku jirta, 60-ka gal. Dalka dhalinyarada iyo dumarkii dhalinyarada dalka u kacaysa, waana la mudaharaadaya, odayadana madaxa laga wada jaraya.
Walaal,
Axmed Madoobe shan wajiile, boqol wajiile ha u mudaharaadi. Ka kale ee Xasan Shiikhna bakti usajuude, faa'iido ma leh. Shalana adaa keenay, adiga Axmed Madoobe ah keenay oo shalay toole markii la dooran lahaa Farmaajo.
Keed rabtaa adu marka? Keed rabtaa waa yahay, keed rabtaa? Bal aduu keed rabtaa? Bal noo sheeg.
Anigu waxaan rabaa hadda hal nin oo hal nin oo qabqable ah Farmaajaan ka dooranaa, hal nin oo qabqable ah.
Farmaajo.
Yes. Haddaad dadka la hadda Axmed Madoobe ma doonayno.
Way soo wada baxday.